Dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tan iyo bilowgii sanadkan sii dhammaanaya waxa ay ku celcelinayeen in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka hirgelinayaan bilowga sanadka 2021. Hanaanka ay doorashadaasi u dhici karto ayaa ah sharci horyaala Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sharcigaasi ay soo diyaariyeen Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, kaasi oo ay faafreeb ku sameeyeen Guddiga Doorashooyinka iyo Xuduudaha ee Golaha Shacabka ka hor inta aan baarlamaanka la horkeenin bartamihii bishii Diseembar. Mahdi Guuleed Khadar waa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka. Waxa uu fagaarayaal badan ka sheegay in dowladda ay hogaamiyaan Farmaajo iyo Kheere ay dalka ka hirgelinayso doorasho qof iyo cod ah, isagoo meesha ka saaray muddo kororsi laga cabsi qabay in dowladdani ay samaysato. Waxaa u dambeeyey hadaljeedin uu hadaf siyaasadeedkoodu ku soo hadal qaaday, taasi oo uu ka jeedinayay munaasabad uu madaxweynuhu qudhiisu goobjoog ka ahaa.
Waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadoodoo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa.
Balse hogaamiyaasha mucaaradka dalka iyo siyaasiyiin hore ayaa markasta ganafka ku dhufta suurtagalnimada doorasho qof iyo cod ah xilligan la joogo. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka sagaalaad iyo guddoomiyaha sanadkii ugu horreeyey ee baarlamaanka 10aad. Horeyna waxa uu dowladdii kacaanka uga soo noqday agaasimo guud iyo wasiir ku-xigeen. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka qoray dastuurka kumeelgaarka ah ee hadda ay hay-aduhu dowladda ku shaqeeyaan. Brofesor Jawaari waxa uu qabaa inaysan jirin saansaan muujinaysa xilligan in dalka doorasho dadweyne uu galo.
One man one vote sideeda ma dhici karto. Yaan lagugu sheekayna waxaan Afghanistan ka dhacday iyo Ciraaqan ku sameynaya, kulligood waxaa kalaam faaruq. Dadka madaxweynenimada soo dooranaya, marka horeba waxaan la yaabanahay madaxweynaha la soo dooranaya dastuurka ma akhriyay, ma fahmay waxaa ku yaala, maba soo akhrima qaarkood. Anaa fulani waa magaciisi, vote maan heli karaa, kaasaan heli karaa, waa reer hiblo waan ka dhashay, beesaan qabaa, مش caarife, waa soo istaaga, waa helaa. Okay, haddii imtixaan laga qaadi lahaa markaas oo dastuurka la magaciisi, qaarkood badan ma gudbayaalay soo baxayaan.
Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo tan iyo bilowgii dowladda tani hadda jirta ku ahaa mucaarad mutaxan, ayaa si la mid ah Jawaari waxa uu qabaa inaysan suuragal ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka qabsoonto. Warsame waxa uu doodiisa saldhig oga dhigayaa qodobo ay ka mid yihiin dhammaystir la'aanta dastuurka weli haysata, weerarada Al-Shabaab oo soo badanaya, dowladda oo aan tallaabooyin amni wax lagaga qabanayo aan qaadin, iyo siyaasad loo dhan yahay oo aan dalka ka jirin. Arrimahaasi oo isbiirsaday ayuu aaminsan yahay inaysan dalka uga dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Warsame ayaa madaxda xilka haysa waxa uu kula talinayaa in dadka ay ka daayaan jahwareer bulsho wax uu ugu yeeray.
Doorasho qof iyo cod in la qabto maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay, kow, sharci doorasho inuu la ansixiyo; labo, dadka in la tiriyo, alle codbixin waaye; saddex, dadka in la diiwaan geliyo codka bixinayo; afar, sharciga jinsiyada ee dadka codaynaya ee Soomaalida la ansixiyo. Waxay u baahan tahay ammaanka in la sugo oo Shabaab dhulka ay haystaan ama kuwa hadda ay xukumaan oo hadda magaaladii Muqdishoyba nagu haystaan, meel kale iska dhaafe, in gacantooda laga bixiyo. Waxay u baahan tahay maxkamaddii dastuuriga ahayd ee markii doorashada la isku qabta kala saar lahayd inay jirto. Inta qodobay dastuurka in la dhammaystira u baahan tahay, la finalize gareeyo. Waxay u baahan tahay wadahadlada Soomaaliya iyo Somaliland in meel la saaro. Wax iyadoona tilaab la qaadin yaa waxaana leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanayna. Markaasaa riwaayaddaas kaalaya waa ay kala tashanaynaa waaye oo fake ah oo wax ka jira haba yaraatee aysan jirin.
Si kastaba, waxaa muuqanaya ismarin waa u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka Oo ku aadan hannaanka la rabo in dalka uga dhacdo doorasho loo dhan yahay. Balse beesha caalamka ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay taageersan yihiin qorshaha ay dowladda waddo ee ah in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka qabsoonto bilowga sanadka 2021. Maxamed Saacid Cadceed,